Waa xalqadeennii labaad ee ku saabsanayd xusnulkhuluq. Waxaynu xalqaddii hore ku soo tilmaannay maxay tahay. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa tiirarkii aynu sheegnay inay leedahay, ama afartii tiir aynu sheegnay inay leedahay xusnulkhuluq iyo waxay yihiin. Waxaynu ka soo xiganaynaa dhiganaha uu qoray caalim iyo sheekh iyo dabiib iyo dhakhtar soo maray ummadda islaamka ahaa, Ibnulqayim calayhi raxmatullah. Ibnulqayim sheekh weyn buu ahaa oo caalima oo kutub badan oo qayima oo mufiida oo waxtar leh ilaa maantana ummadda islaamku ay intifaacsato, hadday noqoto xagga dhakhtarnimo iyo hadday noqoto xagga cilmigii shareecadaba uu ka tegey. Marka wuxuu yidhi Ibnulqayim, isagoo tilmaamaya markuu soo tilmaamay xusnulkhuluq waxay tahay, ayaa wuxuu yidhi: wa xusnu lkhuluqi yaquumu calaa arbacati arkaanin laa yutasawaru qiyaamu saaqihi ilaa calayha. Dhaqanka wanaagsan iyo wuxuu leeyahay xusnulkhuluq waxay leedahay afar rukni iyo afar tiir ay ku dul taagan tahay oon la suuraysan karayn inay cududeedu istaagto ilaa afartaa tiir dushooda mooyaane. Isagoo sheegaya afartii tiir buu yidhi markaa: alsabru waalcifa waashujaacatu waalcadlu. Sabirkaynu ka hormariyo, wuxuu yidhi: fasabru, sabirku waa adkaysi inuu qofku leeyahay. Waa inaad dhabar adeyg leedahay, waa inaad tahay qof arrimaha tunka ku qaadan karo, u adkaysan kara wixii la soo gudboonaada. Sabirku wuxuu kugu xambaarayaa buu yidhi qofka, wuxuu ku xambaarayaa cala alixtimaal. Saasoo kale wuxuu ku xambaarayaa wa kadmi alghayd, cadhadiisa inuu liqo iska qarsado oo aanay ka muuqan. Saasoo kale wuxuu ku xambaarayaa wa kafi al adaa, dhibaatada inaanu dadka dhibin oo dhibkiisu inaanu dadka gaadhin bay ku xambaarayaa. Dadku adigoo wanaagooga ka shaqaynaya ayay iyagu xumaantaada ka shaqaynayaanay ku xumaynayaan. Waa inaad dulqaadkii iyo sabirkii lahaato. Waxyaalaha kale sabirku kugu xambaarayo waxaa ka mida buu yidhi walxilmu, waa dulqaadka. Markaa xusnulkhuluq iyo sabirkii wuxuu kugu xambaarayaa inaad noqoto qof dulqaad leh, sabirkiibaa kuu keenaya. Saasoo kale wal anaat, waa uu kaasiimo qof leh oo arrimaha ka fiirsadoon ku degdegin inaad noqotona sabirkiibaa kuu sababaya. Warifqu, qof tudhaale iyo dhibirsan oo dabacsan oo ummaddii ku waxu sheegayey, kula dhaqmayey, kula tacaamulayey intaba u dhibirsan ayuu kaa dhigayaa oo uu kuu keenayaa sabirkii. Saasoo kale waa cadamu ataysh waalcajala, qof aan degdegin oo arrimaha isagoon ka fiirsan kana fikirin tashina ka samayn isku tuuroo gala qof aan ahayn buu kaa dhigayaa. Markaa kaa waa ruknigii koowaad ee ka mid ahaa arkaantii afarta ahayd ay ku dul qotomtay xusnulkhuluq. Insha Allahu tacaala rukniyada kalena saanu usii dheeraan maqaadic gooniyaynu ka samayn doonnaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.